Waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranayo ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay raankii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midto ayaa loo dhiibay, federaalkii meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhallinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo. Maalintaa iyada